Raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaad taytalka ku aragtaan ninkii koranka ahaa oo ka ololeynaya iska daaya wax kale iyo wax kale uu qabtay guryihii iyo xaasaskii galay oo aynu aragno oo islaan 12 carruura dhashay iyo kii ka dhalay media house soo geliyey. Horta ninka aad naf ka sugaysaan waa ninkaa. Horta ninka aad naf ka sugaysaan waa ninkaa. Waxaynu ognahay inan yar oo abwaana oo qoraayana ah oo ina Abees la yidhaahdo inuu Ingiriiska ka yimi oo buuggiisii la odhan jiray muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray mabda'na muu ahayne muxuu ahaa, wuxuu ahaa buuggaasi buuggii mayal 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 buu ahaa, waa kii ku daafuray inankaas. Qodob baa lagu baabi'ey, lagu xidha keliya, wixii kale oo dhan wax kalay ahaayeen. Qodobkii uu yidhi intaad ciidan qaaday baad guri dadeed geysoo tiri garaaca oo iyagiina buur ku soo xirtay saan xabad igu soo noqon. Bal ka sheekay halkay mare inta horta ninkaa lagu haysto oo aakhira ugu qabtay waa intaa horta ogaada. Wixii kaloo bujbajaa bay ahaayeen oo xaqiiqa adde waayahay. Inankii yaraa waa lala kaca. Markii lala kacay aabbihii oo wax laga hayo dee aan ogahay anigu horena aan idinku sheegay waxbaa laga hayo. Aabbihii wuxuu u qaabilsanaa ninkan la yidhahdo Abees ilaa qaaxo ilaa iminka waa ninka dadka sumayn jiray ee dadka raggii beerka u wada dhintay, hadday Dhulbahante lahaayeen, hadday Habar Jeclo lahaayeen, hadday Habar Awal lahaayeen, hadday Garxajis lahaayeen, korankuu qaabilsanaa ayuu u qaabilsanaa. Dilaaga sunta ayuu ahaa ninkan la yidhahdo Abees. Waxbaa laga hayaa waayahay. In yaroo dhow baan idiin soo qaaday inta ninuu dilay ee sumeeyey. Ina Koodbuur isagaa dilay oo sumeeyey, korankaa ku diray. Waayo wuxuu qaabilsanaa waxaa la yidhaha sunta berkadaha. Qisadaa ma haysaa? Ila in badan baan dadkan la hadlayo way aamusu leeyihiin, bal aan baasha fadhno wala kala hadlaayey. Sunta berkadaha ninkan la odhan jiray ina Koodbuurba kaga bilaabay. Macal salaama. Habar Awalinta laga dilantana Cabdilaahi Askar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hoota Biixi, ninkii yidhi ninkan isaga isbuucaar isugu filane iska daay, markiiba uu lala kaca. Waayahay, odaygii nacaskaaba soo fadhiistay Abees, inankayga anigaa xidhay, markaan xidhayna waa caynkana waa casi waalideyn maaha, casi waalideyn maaha, waynu ognahay. Miyaanu sheegnaa oo reerkaba godob baanu gelinaa mise gurigaagaad ka dhex bilaabaysaa oo ka dhex bilaaba? Waad arkaysiin islaantiina waad soo qabsatay, waa idiin saari doona ila wuxuu haddaanay maqraati lahayn waana aaladda aanay ku jirin innaga shaqadeenna maaha. Waayahay, waxaynu kaloo ogeyn ninkani eeg dhaqankiisaan idiin sheegaya wuxuu siduu ku ololeeye. Iska daa ictiraaf iyo bad iyo beri iyo baa ka hadlaysaan doorashooyin iyo kimishare. Ninkani ina Cigaal muxuu yidhi gabadhii Kaltuun waa tan iminka aaladda dhex wareegaysa iyaduna ina Cigaal buu u tagoo yidhi iska fur gabadha oo markaa maadigu ku guursan lahaa. Bal ilma adeerayaal eeg dhaqanka xumadaan idiin sheegaya. Ninkani inaanu nin ashahaad iyo meel iyo wuxuu u socday iyo wuxuu ka socday iyo kajeedda iyo ujeedda toona aanu lahayn yaan idin barayaa maanta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkuu yidhi naagtaada fur, questionku waa su-aasha kuu taalla waa maxay? Maadaan ku dhegadeeya markaa sooma hadde ila gurigaagii buu marayaa. Ina Abeesna waa tii oo af Carabiya, waa tii oo af Carabiya. Waa yahay, dhaqanka ninka caynkaa leh ee guryaha ka dhex ololeynaya xaasaska ee aynu aragno eeg ninbaa maalin dhaweyto malaa oo waliba iyagaa de ayaa malaa waxbuu yidhi markaasaa gabadh iyaladay ku jirtaa gabadh uu qaad ka qaatay ayaa loo tegey. Misaale ninkan miya lacag baad ku leedahay? Haa, annagaa xidhayne waxaa taa lacag baan ku leeyahay warantigana anaga usoo goynayna. War waa nin wanaagsan oo lacagtuu siiya. Gabadhii waxay ku yidhaha mataqaanaa meeshanaad fadhido sarfayn baa maray Ninka horta dadka waxaa ku shaqaysanaya ee aad rajada ka sugaysaan iyo dadkan sugayaa ka xun. Maxaan koranka markaa u eedaynaya? Ninka guryaha gelaya 12 carruura bay dhashay oo isu dhaleen abees iyo gabadhaas. Markaasaa qaar waxay ku leeyihin hadda waa habar awal, habar awal qasha marka qabta ayaa waxay ku leeyihiin waa Garxajis gabadhu. Bal iyagii eeg, nimankan heega muuqdheer baan idiin sheegaya iyo heega naasdheer waxay shubayaan. Waaye horta taasi waa taasoo halkuu maraya korondhaqle waa halkaa. Waayahay, waxaynu kala ognahay buurtii kala jeexnayd. Bal hadda eeg ninkan halkuu ku dhuumanaya, ninkan wuxuu professional ku yahay baan idiin sheegaya. Buurtii kala jeexnayd reer Samatar raaskiis ayuu balood u qaybiyey. Axmed Cabdallihii lahaana waa daawanaya. Bal hadda ilmaad reeyaalo dhegeysta, imikaba Isaaqu ismana qabtaan, runtana isuma sheegaan. Imikaba Sacad Muuse runta u kala sheegaya, bal ila dhegeysta. Axmed Cabdalle wuu daawanaya dhulkooda, baloolbarood buu u siiyey reer Samatar. Waayahay, markuu tago Axmed Cabdalle dhulkoodii way qabsanayaan. Reer Samatarra wuxuu ku odhanayaa Axmed Cabdalle dhulkiina ku socda, dhulkana ciddale waynu ogna. Axmed Cabdalle ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeero. Waayahay, Axmed Cabdalle dhulka isagaa leh. Hadhow markuu koranku tago dadkii lahaa way qaadayaan. Baloolbarood buu siiyey, waa ninka halkaa ka baadhaya. Idinkuna Habar Awal iyo Sacad Muuse iyo waxbuu caynkan iyo caynkan iyo nin Sacad Muusena wuxuu haya maaha, Habar Awalla wuxuu haya maaha. Ee kuwa qabyaaladda kusoo socdo kasoo hadlaya saaka aad, anigu run baan idiin sheegaya, dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo diintiinnii iyo jiritaankiinni iyo joogitaankiinniiba wuu baabiyey ninkan. Ka soo baxo, ka soo hadla aaladda Habar Awale ka hadal. Waa haddii in uun damiir kugu jiro. Guryihiinnii buu maraya 12-ka carruura aan idiin saaro markaa. Horta aan idiin wado, aan idiin wado. Taasi waa taa. Midda kale aynu ognahay, sirdoonkii Hargeysa Burcay tageen, nin bay sidhaahdeen qaata, shacabkii baa laayay oo ka reebay. Inantii dhagaxa bilowday oo Muuse Cabdallaah iyo shan kaleba waa lala kacay. Waxaan u sheegayaa beeshan Habar Jeclo la yidhaahday Axmed Faarax iyo Cibraan, inanka yar ee reer Yoonise Cali Maxamed ee eyga jiidanaya ee magaaladiinnii baaba ahayd ee iskuulkeedii Jarmali la qaatay, xoolaheedii noolaal Berbere lagu cunayo, ee fidmada laydinla soo gelaya, haddii aad doonaysaan daarihiinaasi inay bugaaqbugaha noqdaan, ilmaada reyaal idinka isu geystay ogaada. Iyo Habar Yoonisi, Habar Yoonista degaantaanana waa la hadlaya. Waayahay, iyo Ciise Muuse degaankaa ayaan la hadlaya, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, midda kale, midda kale, Ibliiska baalka ninkan ibliiska wuxuu dirtaa. Bal hadda eege shayaadiinta wiiggii maalin maalin ay tahay baanan garanayni ayuu badda maalin, hadda waa wiiggiiba maalin ayuu badda dhulka aan maraakiibtu marin kula shiraa. Nin waliba wuxuu soo qabtay. Mid baa yidhaa anigu labaan soo sirqaan siiyey, anigu labaa soo sinaystay, anigu hawshaasaan soo qabtay, anigu hawsha hortaasaan soo qabtay. Yaa bal adeega wuxuu ugu jecel yahay ka yidhahda anigu labaan soo kala furay. Shiikhuna waa soo geli doonaaye. Ii kaadi Sheekh Ayuubow, ii kaadi. Wuxuu yidhaahdaa ka ugu jecel yahay misuu gah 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 intuu yidhaahdo, ka yidhahda reer baan soo kala furay, ayuu yidhahda adigu soo dhinac fadhiiso. Ina bixi horta waa kaa, waa ninkaa guryaha gelaya soo kala furaya dumar iyo rag, waana nin masaajid gubay. Horta ninka aad mudane ugu yeedhaysaan horta waa ninka noocaas, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Burcana waxaan leeyahay, haddii aad afarta yaree bahawal idin baabi'inayaan ee ina Kaahin, idinka idin taalla. Anigu run baan idiin sheegaya. Ee fidmada inanka yaree eyga wata ee reeriyoonise eyga wata eyga jiidanaya haddaa iska qaban weydaan, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay nimankii Solomadow, ninkii kujare isku soo sawiraya qoriga aanu lahayn, ya qoriga aanu lahayn, ya ee aad arkayseen Iyo kii badeecadda ku cabi jiray meeshii dharsiiga ee Duulduub oo yidhi wakiil baanu ku nahay Qurulugud wixii loo geenayo. Markeedii horeba nin la yidhaha Ibraahim Duufle oo dadka laga fiican yahay bidixda ah ayaa soo ururiyey. Wax ciidagale soo dhiibay maaha, waa heega Naasdheer. Markii wixii wanaagsanaana Burco iyo Hargeysa iyo bay kula hadheen. Ila waa niman daalimiine. Ya bal hadda eega ayaa wixii ay xidhxidheena geeyeen googarado kiisalayo waxbaa ku soo baxay. Nimankii Salomadowna awr yaroo badiya bay meelaha ka eeganayeeno waxa ku soo baxay nimankii islaamiriyo adag iyo koodhan iyo waxbaa laydin keenaya. Yaa kiishaliyo, candhasaabiyo, googarado, waxayna dirciyo waxbaa ku soo baxay. Waa gubeen baa laygu yidhi, way gubeen ayaa laygu yidhi. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Solomada wey dagaal umaad socone markii aa hugmayseen ee himbaartiyayseen sida niman haliyeeyaa oo xaajadooda hanan kara hubka miidhan sidateen buu. Ya hiil maydaan doonayne hunguraa u socoteen, hiil maydaan doonayne hudhaydh baa u socoteen buufi. Maxaa halkaana inooga caddaaday in Solomada ku dawarsato dagaal baanu ku jiraa. Maxaa Cumar yareer yar sax loogu geen waaye? Eeg dhibaato, eeg waxa, eeg wax walba aalad baanu soo galo. Waarya iskama anaan soo gelin aalad dande. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Uma socoto Solomadow dagaal, ku dawarsi iyo dagaal baanu ku jiraa ayay u socotaa. Qaadka miiroogaana iyada ka wakiila. Bal isu geeya dee, isqabadsiiya kasoo dega Buuhoodle. Hiil maydan doonayni hudheyd baa u socotay. Hadda eega sidii niman haliyeeya ah oo xaajadooda hanan kara. Another word. Marka waxaan idiin sheegayaa meesha ku jaraya calinka dooldool wax idinka sheegayaan ee kiishalayada idiin soo gurayaan ma bidixdaad doonaysaan solay inaa idinkuna ka laafiyotaan? Awalba saciyo waxbaa lagu hayay, iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay walla inaan gurigayga laga riday ogood. Taasina waa taa, taasina waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka la yidhaahdo Jaambiir iyo Caddo Gude ee Jabuuti ku maqanow, idinkuna laba. Horta kii yaraa sanad iyo 6 bilood baa loo gooyey. Abees in abees waa wax iska sii qorshaysnaa buu ahaa. Sanad iyo 2 bilood ayaa loo gooyey. Eeg sharciga ay ka hadlayaan iyo waxay inoo sheegayaan horta waa waxa noocaas. Markaa haddaba bal horta aan inoo saaro codadkan la ii soo diray ee Burco sirdoonka aan inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baa ku salaamay walaa Cabdiraxmaanow. Meesha ceeb baa ka dhacday, wax la saamaxay ma jiraan. Wax hadday guddidii Habar Jeclo tahay, hadday guddidii Garxajis tahay, Muuse wuxuu dhegeysanayaa ma jiraan. Heshiis iyo waxba toonaya madax dhaqameed labada jufa ahba midna ma ciseynaya ninkanu. Dee ninka odaygan sawirkiisa kuu soo diray oo raggii jabadda ugu waaweynaa ah buu saaka xalay la weeraray. Kaalinta Shiraaqle dibadeeda lagu weeraray. Nimadii raraa waxay soo xidheen dharxadka sheegayay, maadaama hadalkoodii dadkii ugu batoo la iska eegayo. Gaariyaal bilaysii soo kaxaysteen, dariisyaro way soo xidheen, saddex gaari weyteen. Kaalinta Shiraaqle bay ayay halkaasuu joogay, meheradahaasuu fadhiyey, ku qaylayey. Dee way ka degeen, isweer unbaa laga qabtay. Deedna dadkii shicibka ahbaa dhagax u taabtay, hablaa dhagxaan la dhacay iyo dharag dhalinyaraa oo waa lagu kacay, mise wixii meheradaha haystayba way ku kaceen. Aduu dhagax baa loo taabtay. Intii laga jeedinayay inan baa xagga dambe ka saartay albaabka dambe, xaggii dambe ka cararay. Dabeedna dadkii shicibkaaba adugu dhagxaan la dhacay. Intii dadkii shicibka iyagiis haysteen buu ninkii meeshii ka baxay. Dee waxaan ku uri markii dambeba iyagiina soo badsadeen ciidankii. Ilaahowbay dadkii kaga siiyeen. Ninkii markuu baxsaday ilaahowbay kaga siiyeen. Inan Muse Cabdalli ha ugu darnaato horta, inantaa Muse Cabdalla ugu daran.
Intuba Somaliland Garxajis bay ahaayeen, gaar ahaan weliba wallaahi waa lix qof, shan raga iyo inan. Marka inantaa ugu daran qori dabadiibaa daan walba lagu jabiyey, gacan baa jaban.
Bal
In raggii waxa la yidhi xidhxidha dukaamada, way wada xidhxidheen. Markii dambe intay wada xidhxidheen, wallaahi kacaankii waxaa muu samayn jirin. Intay Cabdiraxmaan wada xidhxidheen oo meel layskugu keenayba, ilaahow inta raggii iyo inantiiba lagaga siiyey, tii dhaqaaqdaba lagu dhuftay baa saldhigga lagu guray. Markii dambe haddana waxay sameeyeen, saldhiggii baa lagu dhex dilay, gowdaa lagaga saaray. Ka bilayska haystaa lama hadli karo, ka saldhigga haystaa lama hadli karo. Waxaan ku uri waxay doonaan bay ku sameeyeen. Oday u dhaqaaqay iyo cid u dhaqaaqdayna ma jirto. Inantina iyadoo jabna daan walba jabiyey, magaca Ilaahay dhex fadhidaa dhakhtarkii. Waxay dhex fadhidaa saldhiggii. Raggiina hadalkooda badaa, meheradahoodii waa la xidhxidhay, meesha waa laysgumeeyey. Ceebta ka dhacday weligay maarag wax heshiis soo soconayaa ma jiro. Waxan waa fuufaa. Ninkan Garxajisna ma dhegeysanayo, odayaasha guddida Habar Jeclena ma dhegeysanayo, tiisa oo cad. Bal Isaaqan kale waxay ka egeeganayaan anigu maan garan. Isaaq inuu ku kaco la iska celiyo ninka weeyaan. Xalay waxaa lagu kala xiday aan kaa ilaaway ina Shiraaqle, saldhigan ina Shiraaqle iyo ka ina Moogaa loo kala qaybiyey. Dadkii xalay labadaasi ku kala xidhan yihiin. Raggana waa halkay geystaanuun. Kaa saldhiga ina Shiraaqle ka haystaana ma hadli karo, raggan lama hadli karo inamada reer sirdoonka. Kan kalena Mooga haystaana inamada reer sirdoonka lama hadli karo. Iyagu way kula gabanayaan uun saldhigoo booliiska eedda la saaraya, laakiin cidda filinka wadatana waa inamada sirdoonka. Kowdhe dee halkaasay maraysaa. Labadaas saldhig baa loo kala qaybiyey, kaa ina Shiraaqliyo kaa ina Mooge. Labadaasaa dadkii xalay loo kala qaybiyo, xataa laan ay ku xidhay.
Waa dhegaysatay maan umaanaya. Waa yahay. Midda kale, waxaa jira nin ninkan si wanaagsan ula shaqeeya, ninkii masiibada ka riday magaalada Laascaanood ee cariga Sool. Miyaa kaa maraysaa? Cisco. Cisco waa ninkan la kacay ninka yarayna Abeesna, waa ninkii ina Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi, qaadkiisa mirooga ku weeraray, ay yidhi nin bakhaaradan iska soo xidho, hee anaa halkan ku ganacsanaye. Ina Jabuutaawi yaa xaggee dee laaska markaasuu oo laaska yaale war waxaan iska jeera ma jira. Jaamac Siyaadi iyo ciidamada qaranka isbaranaya. Waa ninkii Cisco, waa ninka waxaa ina Biixi ayuu yahay gacantiisa midig. Waa ninka dhulka reer Samatarka baloolbaloolka siiya. Waa ninka qabyaaladda u qaabilsan iyo arrimaha dheertiga. Waa Cisco. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay waan idiin sheegaya, wataa laydiin sheegaya. Markaa shacab iyo adigu eeg, wataa laydiin sheegaya. Ilaahay baan ku dhaariyay, markaa hablihiinna iyo ermadiinna saa loo gelayo ee aad daawanaysaan, Ilaahay baan ku dhaariyay inaan kumar hambaliyo hambaliyo inaan koranka neela meenahay. Maxaa isaga qaadi laadiin heeryada gumaysiga? Bal heeryadan gumaysiga waxaana isaga qaadi laadihiin ee aa u wada barooranaysaan, Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ciidagale iyo Ayuub iyo Isaaqow, waxaa isaga qaban laadihiin. Reer waliba halkiisii baa biyo ugu soo galeen. Bal ka war, mee reer walba halkiisii baa biyo ugu soo galeen. Taasina waa taasoo waxa weeyaan shacabka markaa meel aadan isdhigin sidii Dhulbaanta isaga qaaday ilaa wallaahi laydin karkariyo. Waa halkii karkariye, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo sidii Dhulbaante aad noqotaan ul inaan meesha inaan saasaa laydin saaraanaya. Nimankana wax kale ma yaqaanaan, laba gumuc laba yaqaanin, afcastaa unba idinka celin karaysa. Sharci idinka reebayaa ma jiro. Idinka idintaa leema nacnacle. Adduunyada Ilaahay waa nin masaajid gubay, nin guri galay. Ninkani waxbaa la daba taagay koranka, ma garanaysaa? Wuxuu raadinayaa inaan inagu ka sheekayn karayn. Waayahay, taasina waa taasoo waa korandhaqale, waa hadimooyinku soo geystay, hadimooyinkii uu soo geystay ilmaadareyaal weeye. Ma garanaysaa? Islaantii ilmo Abees dhashay, ninkaa xuna dee loo adeegsan jirayeen, ii sheeg, Ninkaa loo adeegsan jiray sunta, suntaa loo adeegsan jiray. Wallaahi cajaayib, cajabe, cajabe. Waa tan islaantiina.
Joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi? Maanta kolkuu buuggii uu soo bandhigay waalid caasi uu u noqday. Inankayga waa la bahdilayaa, waxaanu ahayn baa lagu sheegayaa, aabbihii baa loo adeegsaday. Annaga inankaygu waalid caasi maaha, waa inan karaame Ilaahay siiyey, waa inan haybad Ilaahay siiyey. Ibni aadaninta waalida daci aybu inankaygu waalida daci. Maxay ahayd? Inankayga dowladdaa xidhay, dowladdaana haysata. Oran lahaa inankiisa inuu horta cadow u jabiya may ahayn, raggays hayaana inuu maxay ahayday maanta lugta u qabto may ahayn. Inankaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay. Intaa muxuu u noqon waayey waalid caasi? Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu weligay TV soomaan fadhiisanin, kamanaan hadlin, laakiin maanta way igu kaliftay inaan soo fadhiisto naftayda.
Ina lillahi wa bal ina bixiyo.
Waan ilaa aan soo fadhiisto naftayda.
Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wuxuu ku kalifay 12 carruuray dhashay waqtigaasuu TV-ga keenay. Waa ninka halkaa maraya. Alla maanka iyo miyirkaba idinka qaad, ummad yahay Isaaqa. Alla maanka iyo miyirkaba idinka qaadi, idinkaba qaadi. Bal waxa idin baabinayee, bal halkuu marayee, 12 bay dhashay. Bal haddii imika ay kala tagaan xaguu geynaya? Ilaa 12 huubaba kuma hadhin. Calaamaha alla idinka ifi. War yaa Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam oo lahooda leeyahay. War waxaa nala dhegaysta.
Inaan soo fadhiisto riyada ayuu ka mid yahay lambar 1 baa riyada. Annaga daa waalidka ahee, waalidada kale oo dhan ayuu inankayagu u jiidhnaxaa, uu u damqadaa. Waa xaq u dirir. Wixii uu ka hadlaa waa xaqa dadka inaan la dulmiyin iyo dulmiga ayuunbuu ka doodaa. Had iyo jeer uu ka hadlaa ummaddii Ilaahay, xaqliyadii dhammayd ee halkay isugu timid, ee dhalinyaro lahayd, ee waayeel lahayd, ee maxay saraakiil lahayd, ee cid walba lahayd, ee salaadiid lahayd, waa lagu bahdilayaa. Inankayga waa la bahdilayaa, waxaanu ahayn baa lagu sheegayaa, aabbihii baa loo adeegsaday. Aabbihii wuxuu yidhi waxba kama jiraan inanka uu ku tilmaamay. Taa aawadeed ayaa anigana halkan isoo fadhiisisay inaan deedifeeyo khaladaadka inankayga lagula kacay ee bas maxay ahayday masabidka ah ee waa waalid caasi loo soo adeegsaday. Waxa ay fiicno waxay ahayd dowladdu inaanay aabbihii u soo adeegsanin. Awalba way xidhi jireen inankayge, dee inay siday u xidhi jireen unay u xidhaan.
War
Inankayga waa la xidhay, horaa loo xidhay, badgabayday baa lagu xidhay, 3 bilood oo dhowdhow buu xidhnaa.
war
Maxkamadii haddana waxay yidhaahdeen abwaankan oonu xorriyadiisii u soo celinayno waxba waanu ku weynay. Haddana buug buu maxay ahayday uu qoray, maskaxdiisii baa ku baxday, maalkiisii baa ku baxay, waqti badan buu siiyey, culays badan. Abwaanadu buugaagta ay qorayaan de waxba kama duwanin. Buugaagtii waa la xidhay, sanad iyo 8 bilood muddo ah bay xidhnaayeen. Waxay yidhahdeen buugtii waxba waanu ku weyneeyey, hanalaga rarto. Habeenk waa kaa dadna buuggii ayuu soo bandhigay. Markuu qofkaagu muduci uu kugu noqdo, uu qofkaagu ku doonayo inuu samcadaada uu meel kaga dhaco, adiga ku xumeeyo, dabcan wixii kale cadowgaaguna wuu kaa faa'iidaysanaya.
nacam nacam
Laakiin waxyaabuhu aabihii inanka uu ku sheegay ma aha, ma aha, ma aha inankaygu ma ahe ibni aadaninta waalida daci aybu inankaygu waalida diciyey. Kolkuu aabihii xanuunsaday, maxay ahayday, kolkuu xanuunsaday aabihii wuxuu joogay Cabdiraxmaan Ingiriisku joogay, cadow badan halkaa intuu soo fadhiistay inankiisii inuu aflagadeeyo ilmihiisii waxaan ahayn uu ku sheego, horta waa nusqaantaasu dee isagaba way ku taallaa.
nacam.
Kaygu wuxuu joogay 4 bilood oo geeridii Mustafe bishii afraad buu galay.
Waa kaa intaas naga filan. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay halkuu marayo koranka iyaga daba halka uu marayo. Wakaa islaan 12 carruur dhashay odageedii buu isu soo geliyey media. Kud iyo kabaxdhuunta kugu dhufay koran dhaqale halkaasaad maraysaa. Waayahay, horta nimankani, horta dadka aad ummad yahay waxa aad sugayso anigu ma garanayo. Adayse kuu taallaa. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idinla hadalnay oo koone kasta idinkaga dhignay. Hirig idinkaa dulligaa doonaya. Waayo halkaasaa eedeen sunuud baa laydinku iibsadaa. Ani waa idin ogahay noloshii bini'aadanimada waa ka hadheen. War ma toban toban inan yar baa isu raaci weydeenoo ina bixi inankiisaa dili weydeen? Ma jirto de, miyaad dilaysaa?
Waayo I don't maba damiirba ma lihid aad wax iskaga celiso. Damiir aad wax iskaga celiso ma lihidin. Waa ninkaa madaxweyne ugu yeedhaysanaya mudane. Waa ninkaa faamiliga ka dhex ololeynaya ee siyaasadda ka baadhaya ayaa arrimo dabadeed iyo wax u diraysa. Ninkani wuxuu ku wanaagsan yahay oo aynu ognahay oo aad og tihiin oo uu ku wanaagsan yahay waxyaalo kale, xaasaska la kala furo, dhibaatooyinka, waxa isku wanaagsan yahay. Ma garanaysaa? Markaa saaka waxa ay soo gelayeen nimanyo waan idiin sheegaya, idinkuna doorasho iyo xusbiye iyo baan ka hadlaysaa. Midda kale, nimankan Waddani laleeyahay ee dadka baabi'iyey baan la hadlayaa saaka. Waddani baan la hadlayaa. Waxaan Waddani leeyahay, waxaad tidhahdeen qabyaalad ku ololayn mayno. Waana qabyaalad markay la fogaatay ee uu iska qalin jabiyaan idin idhi ninkan korankaa ilaa aniga unba idiin aqaane lambar 1 buu qaaday qabyaaladda oo kaa halku marayo. Ma cid gaadhay baa jirta? Cid gaadhay inuu intuu ina Cigaalu tago yidhaahdo waan kaltooniyo gabadhan gabadh kale ku bedelayna? Cid gaadhay miyaad aragtay? Markaan ku yidhi tartan baa la wada galay maalintii dhowto, wayla yaabaysay. Tartan ka qabyaaladaa la galay, lambar 1 waxaa galay koranka, lambar 2na Buur Madow. Soo ma ogidin? Waxaa beenta yaa loo tartamay gagagagagagagagag. Lambar 1 koranka, lambar 2na Sacad Cali Shire. Tuuganimada koranka lambar 1, lambar 2gana Sacad Cali Shire.